أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فتلخص من ذلك أن النصف فرض خمسة: الزوج في حالة، والبنت وبنت الابن، والأخت الشقيقة أو لأب. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 126aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alfaraa'id. Musanifka raximahu llahu tacaala hab cajiib ah ayuu faraa'idka usoo khulaaseeyey. Wuxuu ka soo hadlay dadka ahlu faralka ah ee faralka wax ku dhaxlaan guud ahaan tiradooda intay ka kooban tahay. Tiradaa markuu ka hadlay kadib, qof walba oo ahlu faralka ka mid ah sida uu wax u dhaxlaayana uu ka hadlay. Bacdamaa intaa uu ka soo hadlay, wuxuu sameeyey haddana khulaaso. Hadalladii uu ka soo hadlay buu rabaa inuu khulaaso ku sameeyo. Nasiibyada ama furuusha oo wax lagu dhaxlo oo Qur'aanka lagu sheegay oo lixda ah, nis iyo rubuc iyo thumun iyo thuluthaan iyo thuluth iyo sudus. Furuusha Qur'aanka lagu sheegay waa lixdaas, inta wax ku dhaxashane waa 10. Tobankiiyuu marka mid mid u dul istaagay, qof walbo xaalad walba waxa uu dhaxli karuu ka hadlay. Khulaasaa marka loo baahan yahay: imisaa nis wax ku dhaxasho, imisaa rubac wax ku dhaxasho, imisaa thumun wax ku dhaxasho, imisaa thuluthaan wax ku dhaxasho, imisaa thuluth wax ku dhaxasho, imisaa sudus wax ku dhaxasho. Khulaasadaas marka hadalkii hore aan darsigii hore loo soo qaatay ayay ku dhex baahsan yihiin arrimahaasi. Marka hadda waa lasoo khulaaseynaya. Wuxuu yidhi: fatalakhasa, waxaa soo saafigaroobay, min daalika kaa xaggii waxaa ka soo saafigaroobay, ay taxasala lanaa, waxaa noo xasilay annaga, anna nisfa, niska, fardu khamsatin, shan faralkooda inuu yahay. Duruustii aan hore u soo qaadannay waxaan ka faa'iidaysanaynaa khulaaso ah nis in ay wax ku dhaxlaan shan. Shantaasu marka maxay kala yihiin? Azawju, anna anisfa fardu khamsatin inuu yahay. Azawju, fardu zawji, zawj faralkiisa inuu yahay, fii xaalatin, xaalad dhexdii. Zawjka laba xaalo ayuu lahaa. Labadiisa xaalo, xaalo ka mid ah wuxuu wax ku dhaxlaa nis. Xaaladda uu niska wax ku dhaxlaayana waxa weeyaan maa idaa lam yakun lizawjati farcun waarithun, zawjada haddii aysan ka tegin farac waarith ah. Naag baa dhimatay oo la qabo, wax carruurna ma aysan ka tegin. Soojkii ayada qabay hantida ay ayadu ka dhimatay kala bar buu yeelanaya. Nis asigaa qaadanaya, nisne casabadeediyaa qaadanayso. Kolka waa hal xaalo waay. Xaaladda kale waa markay carruur ka tagto, way noo imaan doontaa middaas. Hadda ahlu nis oo keliyaan rabnaa inaan ururino. Labo, walbintu, wa fardulbinti, gabadhi faralkeedii waa. Shakhsiga dhintay, ama nin ha naqdo ama naag ha naqdo, hal gabar oo keliya hadduu ka tago, gabadhaas iyaduna nis bay yeelanaysaa. Yacnii bintada munfarida markay tahay waa oo wax casabeenaaya ayada casabo ka dhigaya haddii uusan la jirin, yacnii ibni lama jiro.
Wax mumaathil lama jiro, binto labaad lama jirto, waa binto munfarida ahoo kaligeed, ayadana nisay qaadanaysa. Laba soo ma aha. Wa bintulibni wa fardu bintilibni, wiil gabadhiisa faralkeedii waa. Meydka wiiluu dhalay oo horay u dhintay gabadhiis, bintulibni baa la yidhaah, oo kaligeed ah. Bintulibni kaligeeda ayadana nisay qaadanaysaa. Macnaha meydkan farac waarif kama tegin, wiilkiisii hore u dhintay gabaruu dhalay baa joogto bes. Gabadhaanu wax casabeynaayo ma leh, gabar kaloo ayada u dhiganta ma leh. Ma arkaysaa? Kolka bintulibni oo munfaridaha ayadana nisay qaadanaysaa. Walukhtu wa fardul ukhti, walaashi faralkeedii waaye, ukhtadoo ashaqiiqatu oo liabaweyn ah. Meydka walaashii oo ku hooyo ku aabba oo hal oo keliya ah, hal ukhto waaye bes, ukhto shaqiiqa ayadana marka ahlu nis waaye. Ow liabin ama aabba u sugnaatay, ukhtu liab, meydka walaashiisa oo ku aabba ah. Shantaas ahlu nis waaye. Waa zawj oo zawjadiisa farac waaritha aysan ka tegin, binto munfarida ah, bintulibni oo munfarida ah, ukhtu shaqiiqo ahoo munfarida ah, iyo ukhtu liab oo munfarida ah. Shantaas baa waxaa la yidhaahdaa ahlu nis. Sidaas markaa waxaan ooga gudbaynaa nis inta wax ku dhaxasho. Cid kale oo nis qaadanayso hantida markii laba meel loo dhiga hal meel qaadan karto ma jirto oo aan shantaan ahayn. Warubucu rubuci fardu hunayni, laba faralkoodii waayo. Azawju fardu zawji, zawj faradkiisii waayo, fii xaalatin xaalad dhexdii. Rubuc xoolaha markii afar meel loo dhiga hal meel waay. Rubucaas waxaa wax ku dhaxlaan laba oo keliya. Kow, zawj fii xaalatin uu yahay. Fii xaalatin marka wuxuu u jeedaa waa xaaladda zawjada ay ka tagtay farac waaritha. Naag baa dhimatay, farac waarith bay ka tagtay, zoojkeedana way ka tagtay. Kolka zoojka wuxuu qaadanayaa hantida ay iyadu ka dhimatay afar meel markii loo dhiga hal meel buu qaadanaya. $4,000 hadday ka tagtay $1,000 buu qaadanaya. Saasoo kale. Waxaan soo ogaanay marka zoojka xaaladdii niska uu qaadanaya. Marka laba xaaluu yeeshay zoojka. Xaaladna nis buu qaatay, waa marka aysan zawjadiisa ka tagin farac waaritha. Xaaladna rubuc buu qaatay, waa marka zawjadiisa farac waarith ay ka tagtay. Faracaas waarithka ayaa xijaabaya zoojka, nis buu ka xijaabayaa, wuxuuna u xijaabayaa rubac. Waa ka yareynaa macnaa intuu qaadan lahaa niska iyo rubaca, niskaa badan mog. Marka nuqsaanuu u keenay, ma arkay faracan waaridka zoojka nuqsaanuu u keenay. Xajbu nuqsaan baa la yidhaha kanoo kale, waa arki doonnaa xajbu nuqsaan aa la yidhaha. Zoojka faral buu ka guuray oo nis ahaa, wuxuu u soo guuray faral kale oo rubaca oo ka yar kii hore. Niskaa badnaa, rubiciyaa yar. Intiqaalu min fardin ilaa fardin aqala minhu aa la yidhaha. Ayib, tan oo kale. Ta labaad waxa weeyaan wazawjatu wa fardu zawjati, zawjadii faralkeedii waa fii xaalatin xaalad dhexdii. Waxaa rubac wax ku dhaxasho zawjo xaalad. Xaaladdaas waxa weeyaan maa idaa kaana zawju laysa lahu farcun waarithun, waa zawjka farac waaritha haddii uusan u ahayn. Macnaha nimaa dhintay, wax carruura kama tegin, zawjadiisa hantidiisa waxay ku yeelanaysaa rubac.
Afar meel markii loo dhiga hal meel bay yeelanaysa, maadaama asiga farac waaritha uusan ka tegin. Hadduu farac waarith ka tago waa arki doonaa. Marka ahlu rubac labadaas waaye, zooj oo zawjadiisa farac waarith ay ka tagtay iyo zawjo oo zoojkeeda farac waarith uusan ka tegin. Ayb, wathumunu humunkii fardu zawjati, zawjada faralkeedii waaye, fii xaalatin xaalad dhexdii. Humunka marka zawjo ah wax ku dhaxasho bes, waana xaalad. Xaaladda ay humunka wax ku dhaxlayso waa idaa kaana lizawji farcun waarithun, waa zawjka farac waarith hadduu u ahaado. Zawjka carruur buu ka tagay, farac waarith buu ka tagay, wuxuu dhalay ama wiilkiisa wuxuu dhalay farac waarith baa la yidhaahda. Farac waarith hadduu zawjka ka tagay, zawjadiisa humunay yeelani hantida markii siddeed meel loo dhiga hal meel. Zawjada marka faracan waaridka nuqsaan buu u keenay, ma arki. Low faracan waaridka uusan jiri lahayn ruwac bay qaadan lahayd, laakiin faraca waaridka aawgii humunay qaadanaysa. Tii horoo kale waaye, xajbu nuqsaan waa intiqaalun min fardin ilaa fardin aqala minhudii waaye. Faraday ka soo guurtay oo rubac ahaa, farad kale oo humunay u soo guurtay. Humunkana waa ka yaryahay rubac, rubacaa badan, ilaa rubaca shayga markii afar meel loo dhiga hal meel waa, humunkana siddeed meel markii shayga loo dhiga hal meel. Waxaan garanay marka ahlu nis oo shan ah iyo ahlu rubuc oo laba ah iyo ahlu humun oo hal ah. Sii soco marka, wathuluthaani thuluthaankii fardu arbacatin afar faralkoodii waa. Albanaatu fardulbanaati gabdhihii faralkoodii waa. Fasaacidan fadahaba alcadadu cadadkii ayaa tagay saacidan xaal uu yahay mid korsanaayo. Ow banaatulibni fardu banaatilibni waa wiilka gabdhihiisa faralkoodii waa. Fasaacidan fadahaba alcadadu cadadkii yaa tagay saacidan mid korsanaya xaal uu yahay. Walukhtaani wa fardul ukhtayni waa labadii walaal faralkoodii waa. Fasaacidan fadahaba alcadadu ayaa tagay saacidan mid korsanaya xaal uu yahay. Ukhtaankoo ashaqiiqataani hooyo iyo aabbo ah ow liabin ama aabbo u sugnaadeen. Thuluthaan afar baa wax ku dhaxasho wey gabdho, macnaha hal gabar waa soo ogaana binto munfarida ah nisay qaadanaysa. Maanta marka laba binto waaye ama way ka badan yihiin, oo meydka wuxuu ka tagay laba gabdhood ama saddex gabdhood ama wax ka badan buu ka tagay gabdho. Gabdhahaas hantida markii saddex meel loo dhiga laba meel bay yeelanaya thuluthaan. Low hal ay ahaan lahayd nis bay qaadan lahayd, laakiin bacdamaa ay laba naqdeen ama ay ka bateen thuluthaan bay yeelanayaan. Waxaa la mid ah banaatulibni, wiilka gabdhihiis. Shakhsigan hadda dhimanaayo waxaa jiray wiil asiga u dhalay oo hore u dhintay, wiilkaasaa gabdho ka tagay. Marka laba gabdhood ama wax ka sii badan, kolka kuwaas ayaga banaatulibni baa la yidhaah, ayagune banaatusulbiyay la mid yihiin, ayaguna thuluthaan bay qaadanayaan. Saddex waxa weeyaan ukhtaan, laba gabdhoodoo la dhasheen meydka ama wax ka badan, saddex gabdhoo la dhasheen, afar la dhasheen, shan la dhasheen, siiwa fasaacida. Waa meydka hooyada iyo aabbihiyay la wadaagaan ukhtaankii, ku hooyo ku aabbo waayo, thuluthaanay ayaguna yeelanayaan. Hadday meydka aabbaha ay la wadaagaanay ku aabba yihiinne labadaa ukhto ama wax ka badan, ayagana thuluthaan bay yeelanayaan. Marka banaad buu cabbiray hadda, laba binto iyo wax ka badan inuu yidhaahdaa ku habbooneed. Banaatulibni Ma arkaysaa ukhtaani oo shaqiiqataana iyo kuwa li'ab ah, afaray naqanaya. Marka ahlu thuluthayn afartaas waayo. Hantida markii saddex meel loo dhiga, laba meel bay qaadanayaan. Haddii aan si kale u dhigno, gabdhihii oo markay halhal naqdaan nis qaadan jireen, markay bataan oy laba gaaraan ama ay ka bataan oy tacadudaan, thuluthaan bay qaadanayaan. Ahlu nis haddaad soo fahantay, ahlu thuluthaynna waad fahmaysa. Zoojka markii laga reebo ahlu nis, inta kale waxay ahaayeen gabdho: bintu sulbi oo munfarida ah, bintulibni oo munfarida ah, ukhtu shaqiiqo oo munfarida ah, ukhtu li'ab oo munfarida ah. Ayagaa tacadudeen. Marka meeshii hal binto ahayd labay naqatay ama saddexay naqatay, meeshii hal bintulibni ahayd labay naqdeen ama saddexay naqdeen ama way ka sii bateen, wahaakada. Meeshii hal ukhto shaqiiqo ahayd labay naqdeen ama way ka bateen, hal ukhtu li'ab meeshii ahayd labay naqdeen ama way ka bateen. Gabdhihii marka ee munfaridaadka ahaa ee niska qaadanayeen, markay tacadudaan oy laba naqdaan ama ay ka bataan, thuluthayn bay qaadanayaan. Waa ko wathuluthu, thuludkii fardu hunayni, laba faralkoodii waay. Alummu, fardu lummi, hooyo faralkeedii waay, fii xaalin, xaalad dhexdii. Wa hanaani, wa fardu hanayni, laba faralkoodii waaye iyo fa akharu, wax ka badnaasho badan, min waladi lummi xaal ay ka ahaadeen. Waqad yufradu, huludka in la qadraa la arkaa, liljaddi, awoowaha in loo qadraa la arkaa, maca alikhwati, walaalaha macoodana loo qadraa la arkaa buu. Eeg, wuxuu yidhi huludka labo faralkoodii waa. Hooyada xaalad waxay qaadanaya thuluth. Xaaladdaas ay thuludka qaadanayso waa haddii meydkeeda farac waaris ah uusan u ahaanin, cadad oo ikhwo iyo akhawaadna aysan u ahaanin. Macnaha meydka kama tegin wax u wada farac waaris kama tegin, laba asiga la dhasheenna ma jiraan oo walaalo laba ama walaalo dhadig ah, wala hanaani min alikhwa waalakhawaat, wax la dhashay oo ugu yaraan tiradooda ay laba gaarayso ma jiraan, farac waaris uu ka tagayna ma jiro. Meydkaas marka oon walaalaha ka tagin, farac waarisna aan ka tagin, hooyadii waxay qaadanaysaa thuluth. Saddex meel markii loo dhigo hal meel bay qaadanaysaa hantida, saddex meel markii loo dhigo hal meel. Waxaa kalaa thuluth qaadanaya labo iyo wax ka badan oo min waladil ummi ka ahaadeen. Waladul um waxa waaye meydka walaalihiisa oo ku hooyo ah bis, hooyadiiyay wadaagaan. Kuwaas marka ayagu hadday laba gaaraan ama ay ka bataan, ayagana thuluth bay qaadanayaan. Ahlu thuluthaa la yidhaah. Waa koo haddaan la xijaabin, xijaabka waa arki doonnaa. Waladul um yacni afar baa xijaabayso, xijaabka waa ku tagi doonnaaye. Haddaan la xijaabin, waladul um hadduu laba gaaro ama uu ka bato, thuluth buu qaadaa. Hadduu hal yahay waa arki doonnaa, ahlu sudus waay. Wuxuu yidhi thuludka awoowaha in loo qadraa la arkaa maca alikhwa, walaalaha macooda. Waa soo baranay middaas, jadka iyo ikhwada iyo akhawaadka markay kulmaan, tafaasiisha mas'aladaas waa soo baranay, oo mar thuluthulmaal baa u khayr badnaanayo, marna sudusulmaal baa u khayr badnaanayo, mar waa u sinaanaya, mar muqaasamaa u khayr badnaanayso, saasay ahayd. Marka jadka ikhwada macooda in thuluth loo qadrana waa la arkaa buu yidhi. Jadka axwaashiisu waa iska badan tahay. Waa ko waa hadday ikhwada ka zaa'idaan asiga labadiisa mathal. Maxaa noo harayba? Sudusaa noo haray. Wasudusu, suduskii fardu sabcatin, toddoba faralkoodii waa. Sudus, ahlu sudusaa ugu badan, toddoba ayaa wax ku dhaxasho. Hantida inta lix meel loo dhiga hal meel waayo sudus. Toddobadaa marka eeg, Alabu fardu labi, aabbaha faralkiisi waaye, fii xaalatin, xaalad dhexdii. Aabbaha meydka aabbihii xaalad oo axwaashiisa ka mid ah sudus uu wax ku dhaxlaa. Xaaladdaas marka uu suduska wax ku dhaxlaayo waxaa weeyaan maa idaa kaana lilmeyiti farcun waarifun, meydka markuu farac waarif ka tago, dakaran ow unhaa, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, meydkaba hadduu farac waarif ka tago, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee, aabbihii meydkaa dhalay sudus buu yeelanaya. Kow. Waljaddu wa farduljaddi, awoowaha faradkiisi waaye, fii xaalatin, xaalad dhexdii. Awoowaha asigane waa haddii aabba la waayo, waa aabboo joogo awoowo wax ma dhaxlee, ile qofka qofkuu ku soo dhawaaday uu meydka ugu soo dhawaaday asigoo jooga asiga wax ma dhaxli karo. Jadku wuxuu meydka ugu soo dhowaanayaa aabbihii, aabbihiioo joogo marka jadka wax ma dhaxli karo. Ayib, marka jadka sudus ayuu qaadanayaa buu yidhi xaalad. Waa maa idaa kaana lilmayiti farcun waarithun, waa meydka markuu u ahaado farac waaritha, dakaran kaana ow unhaa, sida aabbihii oo kale. Iyo wa fii bacdi suwari aljaddi waalikhwa fii xaalati wujuudi saaxibi fardin, suwartii jadka iyo ikhwada qaarkood, suwartaas qaarkoodna jadka wuxuu qaataa sudus. Ayib, haddii ahlu farad macooda uu ahaado. Waljaddu fii xaalati. Waalummu wa fardulummi, hooyo faradkeedii waaye, fii xaalatin, xaalad dhexdeed. Hooyada mar ayadoo ulu qaadanaysaan soo ogaanay haddii meydkeeda farac waarith uu ka tagin, cadad oo min alikhwa waalakhawaatna uusan ka tagin. Xaaladdan marka ay suduska qaadanayso waxa weeyaan meydka waxaa u ahaaday farac waaritha ama cadad min alikhwa waalakhawaat. Meydka wuxuu ka tagay carruur buu ka tagay ama dad la dhashay walaalo oo tiradooda ugu yaraan ay laba gaaraysa ama ka badanba. Markaas hooyadii meydka waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Waalummu fii xaalatin. Waaljaddatu wa farduljaddati, ayeeyada faralkeedii waaye, fii xaalatin, xaalad dhexdeed. Ayeeyada oo meydka hooyadii dhashay ama aabbihii dhashay xaalad baa waxay qaadanaysaa ayadana sudus. Waa maa idanfaradad, hadday keli naqato waaye jaddada, walam tuxjab, oo aan la xijaabin waayo. Waa koo. Walibinti libni, wiilka gabadhiisa faralkii waa. Fasaacidan fadahaba alcadadu, cadadkii waa tagay, saacidan xaal uu yahay mid korsanaayo, bintulibnidoo maca bintu sulbi ahaat. Meeshaan waxaa joogaan meydka gabar asiga uu dhalay, bintu sulbi waa, iyo meydka wiilkiisa hore u dhintay gabar uu dhalay. Bintu sulbi waxay qaadanayso waa soo baranay, maadaamay munfarido tahay nisay qaadane. Middan kaloo bintulibni ah, bacdamaa bintu sulbi ay maanta la jirto, ayada sudusay qaadanaysa. Waxaa la yidhaahdaa bintulibni maca binti sulbi laha asudus. Bintulibni oo la jirto bintu sulbi sudusay leedahay, bintulibnidaa sudus leh, bintu sulbina nisay qaadanaysaa. Saas waay macna. Takmilaa la yidhaahdaa niska markii maxaan idhaahdaa ee lagu daro suduska uluayn uu isku bedelaamo, takmilatu uluaynaa la yidhahda. Waliukhtin dheh, walaashii uu u sugnaaday sudus, ow aqawaatin, ama walaalihii buu u sugnaaday. Ukhtadaas ama akhawaaddaasoo liabin u sugnaadeen, ukhtadaas iyo akhawaaddaasoo maca shaqiiqatin ahaadeen, shaqiiqadaasoo fardatin oo keli ah buu yidhi. Waxaa kulmeen ukhto li'ab iyo ukhto li'abaweyn. Ukhto li'abta waxay qaadanaysaa sudus, halka ukhto li'abaweyn nis ay qaadanayso. Yacnii meydka laba gabdhood oo la dhasheen baa joogaan, labadaa gabdhood midne hooyada iyo aabbahay wadaagaan, shaqiiqaa la yidhaha, isku hooyo isku aabbo waaye, midna waa isku aabbo.
Shaqiiqada bacdamaa ay munfarido tahay, ayadu nisay leedahay. Middaan ukhtuli'abta ahne sudus bay leedahay. Hadday badan yihiin oy akhawaad yihiin oo li'ab ah, suduskaasay wadaagaan, shaqiiqadana niskeeday yeelanaysaa. Macnaha waa koo. Maxaa soo haray? Waliwaaxidin ayuu u sugnaaday suduska, waaxidkaasoo min alikhwati ka ahaaday, walaalaha xaggooda ka ahaaday, ikhwadoo lilummi hooyada u sugnaadeen. Hal oo walaalaha hooyada u sugnaaday, yacnii hal oo min alikhwati lilum ka ahaadayna sudusuu qaadana, dakaran ow unhaa. Macnaha meydka walaalkii oo ku hooyo ah waayo bes, waana hal. Halkaas marka lab ha naqdo walaalkii ha naqdo, ama dhadig ha naqdo walaashii ha naqdo. Waxaan soo tilmaannay marka waladul um hadduu hal yahay sudus buu qaadana, hadduu laba naqdo ama uu ka bato waladu umkane ulu buu qaadanayaa. Waa soo ogaanaya waladul um marka ayagu hadday laba naqdaan ama ay ka bataan, uludka ay qaadanayaan way wadaagaan, waxaana ku siman labkooda iyo dhadigoodaa ku siman. Bal cajaa'ibtaas eeg, waxyaalaha ay warasada kale ay oga beddelan yihiin bay ka mid tahay. Macnaha lidakari milu xadi lunhayayn looguma kala qaybinaayo ayaga, gabadha iyo wiilka isku siyaa wax loo siinayaa waladaa um. Maxaa yeelay cibaarada qur'aankaa sidaa tilmaamayso. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun ow ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaa'u fi ului, fahum shurakaa'u fi ulu. Ulukii way wadaagaan ayagoon la kala qaadqaadaynin, macnaha yaa oo lab iyo dhadig aan loo kala qaadqaadayninoo. Waana soo marnayoo darsigii hore masaladii ugu dambaysay maxay ahayd? Wa ama alikhwatu waalakhawaatu min alum falilwaaxidi minhum assudus walilithnayni fasaacidan athuluthu. Markaasaa wuxuu ku yidhi: dukuuruhum wa inaahuhum sawaa'un fiihi fi thuluthi buu yidhi. Labkooda iyo dhadigoodaba uludkii way wadaagaan buu yidhi. Waa runtiis. Marka khulaasadii baan ka baxnay. Nis shan baa wax ku dhaxasho, iska xifdi. Rubuc labaa wax ku dhaxasho, iska xifdi. Humunna hal baa wax ku dhaxlo. Uluaan afar baa wax ku dhaxasho. Ulu labaa wax ku dhaxasho. Sudusna toddobaa wax ku dhaxasho. Waa inaad ka warqabto marka furuushan shanta ah oo Ilaahay kitaabkiisa lagu qadray. Shantan marka kasriyaa laga cabbiraa mid walba, niskii iyo rubucii iyo humunkii iyo ulutaankii kasriyaa laga cabbiraa. Inaad garato bees waaye cilmiga faraa'idka, waxyaalaha daruuriga oo laga maarmaanka u ah bay ka mid tahay arrintan. Niman garanaynin alfuruud almuqadaratu fi kitaab illah, ahlu nis intay ka kooban yihiin, ahlu rubac, ahlu thumun, ahlu thuluthaan, arrimahaasi qofaan ka warqabin maba yaqaanaba cilmiga faraa'idka, ma yaqaano, mana qeybin karo, dhaxal ma qeybin karo. Lianna waxaa la rabaa dadka joogo markii laguu sheego isla markii inaad garanaysid qof walbo xaqiisa intuu yahay, macna inaad dhihi kartid hebel nisuu leeyahay, hebel thumunuu leeyahay, hebel rubucuu leeyahay, hebel thuluthaanuu leeyahay, inaad dhihi kartid. Macnaa nin walba raqamkuu yeelanaayo ama kasriguu yeelanayo inaad garanaysid. Fasalkan marka waa muhiim, ictino gaara in la siiyo. Waxaa kalaa la mid ah fasalka hadda soo socda marka oo asagana ka hadlaayo xajbiga, xijaabka, siday dadka isku xijaabaan. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waaye, fasalkaasoo filxajbi xijaabka dhexdiisa ahaaday. Wax yaraan ka barakaynaynaa, fiiri. Xajbiga haddii aan wax yar dul istaagno, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa almancu, reebid. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa xajbiga mancu man qaama bihi sababu alirthi min alirthi bilkulliyati ow min awfari xaday. Mancu man, qof in la reebo waayo, Mankoo qaama bihi manka sababul irthi, dhaxal sababkiisa uu ku qumay. Sabab ka mida asbaabta wax lagu dhaxlo buu qofkan leeyahay. Kiiyaa marka waxaa laga mancina min alirthi laga manciyo. Maxaa looga mancinaa? Bilkuliyati, gebi ahaanba wax ma dhaxlaayaa la leeyahay ninka. Maxaa yeelay hebelaa u diiday inuu wax dhaxlo, hebelaa xijaabay. Asbaabtii wax lagu dhaxli jiray oo qaraabanimadii iyo arrimihii wax lagu dhaxli jiray wuu leeyahay, laakiin waxa weeyaan shakhsi asiga ka soo sokeeyaa xijaabaya, macnaa kaasaa dhaxalka u diidaya. Man qaama bihi sababu lirthi min alirthi bilkuliya ow min awfari xadayhi, ama labadiisa nasiib kan u kaamilnimada badanaa laga mancina. Lama qadinaya asiga, laakiin meeshuu wax badan ka qaadan lahay wuxuu qaadan lahayaa la yareenaya, shakhsiyaana yareenaya, saasoo kale yaa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa xajbi, bifatxi ilxaa, xajbi. Midka hore marka mancu man qaama bihi sababu lirthi min alirthi bilkuliya waxaa lagu magacaabaa xajba xirmaan, hoojinta xijaabkeedaa la yidhahda. Dhaxal oo dhan baa qofkan loo diidaya, waa la hoojinaya. Kan labaadne ow min awfari xadayh waxaa lagu magacaabaa xajba nuqsaanin baa lagu magacaabaa. Lama hoojinaayo qofka, wax waa qaadana, laakiin wuxuu qaadanayaa yaraanaya macna. Kan hore marka oo xajbu xirmaanka aad u fiiriyaa, kitaabka hadda labuu u qeybiy, laakiin saddexaa loo qaybshaa. Mid waxa weeyaan xajbun bilwasfi, xajbu xirmaanka waaya qofka in la xijaabo tilmaan lagu xijaabo, shaksi ma xijaabayo, wasfi baa lagu xijaabaa. Mancina waa lagu maalan kalqatli, dilkii oo kale, wariqi, addoonnimadii oo kale. Qofkan dil buu geystay, qofku asiga dhaxli lahaayuu dilay, qaatil buu noqday. Wasfigaas oo qatliga ah uu asiga yeeshay aawgii baa dhaxalka looga xirmaaninaya. Ama waa addoon, ma arkaysa? Low uusan addoon ahaan lahayn wuu dhaxli lahaa, addoonnimadii yaa u diidaysa dhaxalkii marka. Leanna shakhsiga addoonka ah wax ma milkin karo, wixii asiga gacantiisa soo galo sayidkiisaa yeelanaya. Haddii addoonkii waxbuu dhaxlayaa la yidhaahdo wax la dhaxashiyo, wixii addoonka uu qaato yaa yeelanayay? Sayidkii. Sayidkiina meydka ajnabiyuu ka yahay. Waxaa imaanaysa marka nin ajnabi ah in meydka la dhaxashiyaa imaanaysa macnaha. Marka kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa xajbun bilwasfi baa la yidhahdaa. Qof kale oo hadda xijaabay ma jiro, qofkan tilmaan asiga uu yeeshay aawgii baa marka loo xijaabay. Xajbiga noocan marka oo xajbun bilwasfi la yidhaahdo waxaa suurowdo calaa jamiici alwarahati inuu galo. Warahada dhammaantood cid ka badbaadi karto ma jirto. Aabbe ayaa wiilkiisa dili karo, wiil baa aabbihii dili karo, aabbe ayaa addoon noqon karo, wiil baa addoon noqon karo, zawjo ayaa zoojkeeda dili karto, zooj baa zoojkiisa dili karo, wahaakadaa. Ma arkaysaa? Yacnii calaa jamiici alwaratha ayuu gali karaa midkan xajbun bilwasfi. Kan labaadna waxaa weeyaan xajbun bishakhsi, waa kan hadda fasalka uu ka hadli doono, shakhsi in wax lagu xijaabo. Yacnii adiga meydkan waad dhaxli laheed, laakiin qof adiga kaa sokeeyaa joogo, qofkii yaa ku xijaabaya. Marka maalan jadkii oo kale hadda fiiri, awoobihii hadduu aabbo joogo wax ma dhaxlaayaa la leeyahay, lanna waa xijaaban yahay, aabbaa xijaabayoo. Low uusan aabbo joogi lahayn jadka waxbuu dhaxli lahaa. Xajbun bishakhsiyaa la yidhaahdaa kaasoo kale, xajbun bishakhsi unbaa la yidhahdaa. Yacnii qofkan waa la xijaabay, shakhsi baa lagu xijaabay. Waxaa kalaa jira oo hadda uusan ka hadlin kitaabku xajbun bilistiqraaq wax la yidhaahdo.
Xajbun bilistiqraaq, qofkan in la xijaabo oo lagu xijaabo maasheen. Asiga casabuu ahaa, wuxuu sugaayay ahlu farad wixii ka soo hara inuu qaato. Ahlu faradkiiyaaba xoolihii dhammaysteen, ahlu faradkii baaba xoolihii dhammaysteen. Waxaa imaanaysa marka qaacidadii ahayd ida istaqraqat alfuruudu attarika saqada alcaasibu. Furuusha haddii ay maashayso tarikada, qofkii caasibka wuu dhacaya, lianna isaga ahlu farad ma ahan. Nasiib hibil uu leeyahay ha loo soo coolo la dhihi maayo. Qofka ahlu faradka wax loo soo coolaa. Qofka casabada hadday wax u soo haraan wuu qaadana, haddaysan wax u soo harinne oo xoolihii ahlu faradkii ay maasheeyaan, wuu iska dhacaya. Kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa xajbun bilistiqraaq baa la yidhahdaa. Qofkan waa la xijaabay, maasheen baa lagu xijaabay, macnaha tarikadii yaa la maasheeyey, ahlu faradkiyaa maasheeyey, ayagaa wixii dhammaysteen. Waxyaalahaasoo dhan marka waa arki doonaa. Xajbiga marka oo la yidhaahdo xajbu xirmaan, saddexdaasuu u qaybsamaa: xajbun bilwasfi iyo xajbun bishaksi iyo xajbun bilistiqraaq. Saddexdaasuu u qaybsamaya. Maxaa soo haray? Xajbu nuqsaanka. Xajbu nuqsaanka waxaa waaye, sidaan horeba u soo aragnay, haddii welad uu joogoo kale zoojka, walad haddii uu farac waaritha, haddii zawjadiisa aysan ka tagin nisuu qaadanaa baa li. Hadday zawjada farac waarith ay ka tagtana muxuu qaadanaa zoojka? Rubucuu qaadanaa. Nuqsaanaa galay, ma arkaysa? Faracan zoojka nuqsaan buu geliyey. Low faracan uusan jiri lahayn, xoolaha kale bar buu zoojka qaadan lahaa. Faracan aawgii marka kale bar ma qaadanayo, rubuc buu qaadanaya. Kanoo kale xajbu nuqsaanaa la yidhaha. Xajbu nuqsaanka asiga calaa jamiici alwarahati yuu galaa, asiga warahada dhammaan wuu saameynaya, warahada dhammaantood wuu saameynaya. Waxaan iloobay marka xajbiga la yidhaahdo xajbun bishaksi, warahada qaarkood ma galo. Dad waxaa jiro aan la xijaabaynin, oon shaksi lagu xijaabaynin, shaksi xijaabi karo uusan jirin. Waa dadka meydka cidna aan ugu soo dhawaanin. Waa maalan abawaankoo kale, meydka hooyadiisa iyo aabbihiis cid xijaabi karto ma laha. Zawjaanka, zoojka zawjadiisa cid ka xijaabi karto ma lahan. Zawjadana zoojkeeda cid ka xijaabi karto ma laha. Ibniga iyo bintada, adiga aabbahaa cid kaa xijaabi karto ma laha, ma arkaysaa? Kolka lixdaas ayaga xajbun bishaksi ma galo, abawaanka iyo zawjaanka iyo ibniga iyo bintada. Sidoo kale xajbun bilistiqraaqina ma galo lixdaas. Ma dhici karto in ahlu farad xoolaha ay ka dhammaystaanna, ma dhici karto. Mudnaan khaas bay leeyihiin ayaga. Laakiin xajbigan xajbu nuqsaanka la yidhaahdo warasada dhammaantood wuu galaya, toddobawuuna u qaybsamayaa asiga. Toddobada marka hadda caawa waa iska dulmaraynaa, fiiri. Kow waxa weeyaan intiqaalun min fardin ilaa fardin aqala minhu, faral oo laga guuro faral kale oo kii hore ka yar loo guuro. Labo, intiqaalun min tacsiibin ilaa tacsiibin aqala minhu, casabanimo in laga guuro oo casabanimo oo tii hore ka yar loo guuro. Saddex, intiqaalun min fardin ilaa tacsiibin aqala minhu, faral baa laga guuraayaa, casabeyn baa loo guuraayaa oo faralkii ka yar. Waxaan sheegnay intiqaalun min fardin ilaa fardin aqala minhu, intiqaalun min tacsiibin ilaa tacsiibin aqala minhu, way isla yihiin kuwa. Intiqaalun min fardin ilaa tacsiibin aqala minhu iyo intiqaalun min tacsiibin ilaa tacsiibin aqala, intiqaalun min tacsiibin ilaa fardin aqala minhu, intiqaalun min tacsiibin ilaa fardin aqala minhu. Afar waaye intiqaalaad: intiqaalun min fardin ilaa fardin aqala minhu, intiqaalun min tacsiibin ilaa tacsiibin aqala minhu, intiqaalun min fardin ilaa tacsiibin aqala minhu, intiqaalun min tacsiibin ilaa fardin aqala minhu, iyo musaaxamatun fi lfardi, Faradkoo laisku ciriiriyo iyo musaaxamatun fi tacsiib, casabayntoo laisku ciriiriyo, iyo musaaxamatun fi lcawli, coolkoo laisku ciriiriyo. Ma arkaysa? Afartii horaa marka saddexdan musaaxamada loo geynaayo toddobay naqanaya. Xajbu nuqsaanka marka toddobadaas waa. Marka meel kale ayaan ku faahfaahinaynaa dersiga. Marka caawa intaas ha noogu sinaado. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.